Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Somaliland ayaa sheegtay in Imaaraadka weerar uu ka qaadi karo dekada cusub ee Berbera. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee dhowaan lasoo magacaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hambalyo ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal warkayaga, waxaana idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf.